Kul wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya u hambalyeysay shacabka Somaliland, ma waxay u maleysaa inay ka tirsan yihiin dalka Etoobiya? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa guusha Cabdiraxmaan Ciro oo banaanka taalo oo aad dareemi kartid in hambalyada la isdhaafsanayo dal iyo dibad, ilaa iyo Maraykanka ayaa loogu soo hambalyeynaya Cabdiraxmaan Ciro, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladaha Masar iyo Soomaaliya iyo nimanka la yidhaahdo dowladaha Masar iyo Soomaaliya aan dhehe iyo Turkiga oo heshiis buuxa gaaray, kuwaasoo ayaguna markaas isku afgartay in iskaashi amni oo weyn ay yeeshaan saddexda dowladood. Arrimahaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Dowladda Eritrea oo sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in dowladda Etoobiya ay ku xadgudubto dhulkooda, ayagoo ciidamo fara badan keena xuduudka Suudaan iyo Etoobiya qarka u saara dagaal kadib markay safaaradaha kala rarteen. Wamaasintii barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiya. Dowladda Etoobiya waxay bilowday inay u hambaleyso shacabka Somaliland. Waxay sheegtay in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacday Somaliland, islamarkaana ay tahay arrin wanaagsan. Waxay sheegeen in qarangaarnimada dowladnimada ee Somaliland ay horumartay, sidaasna lagu dareemi karo qaabka ay doorashada u qabsadeen. Waxayna sheegeen in arrintaasi tahay guul usoo hoyatay reer Somaliland. Shacabka Somaliland ugu hambaleynaynaa, dadaal weyn ayay sameeyeen si doorasho xor iyo xalaal ayaana ka dhacday Somaliland ayay kusoo celceliyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaana arrintaasi soo saaray warbixinta. Waxaana dareemi kartaa in halkaasi hambalyo ay ka jirto, dowladda Itoobiyana ay u hambalyeynayso Somaliland. Marka waxaa la isweydiinayaa in Somaliland ma waxay u maleeyaan qayb ka tirsan dalka Etoobiya? Jawaabta dadku isweydiinayaan waa arrintaasi. Dhibaato markaasi weyn ayay markaas ku arkaan in Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne ka noqdo Somaliland, ayaguna way dhibaysaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, way guuleysteen. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro guushiisa ay dad badan ay markaasi farxad u tahay, sida SSC Khaatumo, Puntland, dowladda federaalka, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo dhammaan Soomaalida dal iyo dibad joogto. Dhammaantood waxay ku faraxsan Cabdiraxmaan Ciro soo baxay, Muuse Biixi oo badda iyo dhulka Soomaaliyeed iibsadana meesha oo ka baxay. Waxaa lagu leeyahay marka Cabdiraxmaan Ciro muxuu ku guuleystay? Sababta oo markaasi u guuldaraystay ninkan maxay tahay? Waxa uu eersado ugu weyn Muuse Biixi maxay tahay? Horta ictiraaf ayay Somaliland u ballan qaaday, wuu keeni waayey Muuse Biixi. Wuxuu kaloo sameeyey SSC Khaatumo ayuu gacanta ka bixiyey. Waxaa kaloo ku jirto ilaa 300 oo maxaabiis ayaa ku xiran magaalada Laascaanood, Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay. Waxaa kaloo usii dheer fanaaniintii iyo dadkii uu xiray ayaa markaasi usii dheer. Waxaa kaloo usii dheer Awdal State oo colaad u qaaday ninkan, maadaama badoodii 20 kilomitr iyo 50 kilomitr oo berri ah siiyey dowladda Etoobiya. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha Muuse Biixi oo eersaday, islamarkaana usoo laaban waayo. Shacabka reer Somaliland waxay yidhahdeen isbeddel ayaan doonaynaa, mana doonayna Muuse Biixi inuu noo sii joogo. Arrintaasi waa arrinta uu Muuse Biixi sababsaday. Cabdiraxmaan Ciro maxaa kor usoo qaaday? Waxaa kor usoo qaaday ballanqaadka ciidamada u sameeyey oo ah in mushaarkooda $400 la gaarsiin doono cala askari. Waa sababta markaasi ciidamadii oo ku sugnaa ay u codeeyeen ay markaas Cabdiraxmaan Ciro taageero u siiyeen. Midda kale maxay tahay, maxaa la dhahaa, taageerada kale Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ka filan karo dadka reer Somaliland? Sababta u taageer waxay tahay ballanqaadi waaweyn oo markaasi ku qanci karaan ay u ballanqaaday, isagoo sheegay in gebi ahaanba Somaliland ay horumar gaari doonto, isku furna loo sameyn doono, la isku furi doono xuduudaha Somaliland ka xiran, sida Jabuuti Somaliland in la isku furo oo muddo isku furnaa jira ganacsigana oo markaas kor ahaa. Waxaa kaloo jirto in dadka ganacsatada ee Jabuuti intay tagaan ay ka dalban jireen oo dharo, kadibna Somaliland lasoo dejin jiray. Taas meesha way ka baxday. In xiriirka ka dhexeeyay koonfurta Soomaaliya iyo dowladda, maxaa la yidhahda, dowlad goboleedka Somaliland meeshay ka baxday. SSC Khaatumo iyo Somaliland xiriir ka dhexeeya meeshu ka baxay. Xoolihii laga keeni jiray koonfurta Soomaaliya ee la keeni jiray magaalada Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkooda way ka baxday, hawada ka baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxday in markaasi xoolihii Berbere laga dhoofin jiray inay meesha ka baxeen, in SSC Khaatumo wixii ay markaas kala soo degi jireen dhanka iyo Berbere meesha inay ka baxday. Waxyaabo fara badan isbiirsaday, waxyaabahaasna waa waxyaabaha Muuse Biixi oo eersaday oo markaasi hawada looga saaray. Marka Cabdiraxmaan Ciro hambalyadiisa iyo guushiisa isdabajooga ah ayaa loo hambalyeynayaa ee dal iyo dibad. Dowladda Etoobiya ayaa xataa usoo hambalyeynaysa Cabdiraxmaan Ciro oo dhehayso in dadka qaabka wax u doorteen iyo sida codeynta u dhacday waan ku faraxsannahay. Marka wax weyn ma ahayn Cabdiraxmaan Ciro wadaha ayuu idin jiray, dowladda Itoobiyana kuma faraxsano, waan ognahay, laakiin waxaa waye hadal iska tuura waaye, hadalkaasna dameel ma gaari doono. Guul ayaana markaasi dhihi karnaa shacabka reer Somaliland oo ayagu ku qancay inay markaasi bedelaan Muuse Biixi Cabdi oo muddo markaasi dhibaateynaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha doorashooyinkaasi. Dhawaaqida waxaa laleeyahay 21-ka lagu dhawaaqaa, maya 18-ka ku dhawaaqna, maya 19-ka. Waa laisku haystaa waqtiga lagu dhawaaqna, laakiin wax walba waa lasoo gebagabeeyey.
Cod maanta dhimanaba 99% doorashooyinka waa lasoo dhamaystiray, wax maanta laisugu laaban doonana ma jiraan. Dhanka kale haddaan aadno, dowladaha Suudaan iyo Etoobiya ayaa qarka u saaran dagaal kadib markii safaaradaha ay kala qaateen. Safiirkii u joogay dalka Etoobiya, maxaa la yirahda, dalka Suudaan ayaa lasoo qaaday, waxaana la qaaday safiirkii u joogay Addis Ababa, magaalada Khartuum, iyadana waa la qaaday oo waxaa loo qaaday dhanka iyo maxaa la yidhahda Suudaan. Xaaladdu marka waxay noqotay safiirada haddii la kala rartay, xaaladdu cirka ayay gashay. Isfahmiwaa ayaa laba dowladood ka dhexeeya, dagaal ayayna qarka u saaran yihiin oo dhul iyo waxyaabo badan ayaa laisku haystaa. Haddii Suudaan iyo isku dhacaan, maxaa la yidhahda, Etoobiya, oo Eritrea iyo Suudaan Etoobiya isku dhacaan, oo Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacaan, maxaad dareemi kartaa halkaasi Etoobiya sida ay noqon karto? Dadka inta badan way la yaaban yihiin damaca faraha badan iyo dhulka faraha badan ay raadinayso dowladda Etoobiya iyo badaha ay raadinayso heerkay gaarsan yihiin. Hadda maxay isku dagaaleen lagu leeyahay dowladaha, maxaa la yidhahda, Etoobiya iyo Suudaan? Waxay isku dagaaleen Masar ayay garab siinaysaa Suudaan ayay leeyihiin. Marka sidaysan Masar garab u siino, hadhow ciidamada Masaarida noo soo dhex marin Suudaan, waa inaan la dagaalana oo hadda aan lasii dagaalana. Taasna dee dhibaato weyn iyo jab weyn ayay gaarsiin kartaa nimanka la yidhaha Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka Abiy hadduu la dagaalamo saddexdaas dowladood, waxay ku noqonaysaa, weliba ay usii dheertaa Masar oo kasii dambeyso, afar dowladood hadduu la dagaalamo, sidee noqon kartaa xaalad dalka Etoobiya muddooyinka soo socda? Dadku way isweydiinayaan. Layaab ayay kugu noqonaysaa inaad maqashid hal dowlad oo Etoobiya oo fakri ah oo dhaqaale aan haysanin ayaa waxay la dagaalaysaa afar dowladood oo kala duwan. Waana waxyaabaha dhicin aan dhici doonin, laakiin Abiy Axmed uu isku dayay. Dhanka kale waxaa leeyahay dowladaha Masar iyo markaasi Eritrea dhammaan waxay markaasi taageero muujiyeen, iyo Turkigaba waxay taageero muujiyeen dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen heshiis amni oo weyn inay iskula jiraan, heshiiskaas amnina oo markaasi noqon doono mid meel weyn gaarsiiyo oo afarta dowladood isku xirnaan doonaan, dhaqaale iyo saanad military oo isdhaafsan doonaan. Arrintaasi marka way sii kordhaysaa, guulo waaweyn ayaana markaasi laga sheegaya. Ballanqaadyadii ay u sameeyeenna waa mid aada u weyn, waxayna sheegeen in ciidamo fara badan loo tababari doono si ay markaasi uga soo kabsadaan dhibaatadii markaasi Etoobiya ay la doonayso iyo damaca faraha badan in markaasi meesha uu ka baxo. Marka afartaas dowladood waxaan dhihi karnaa waa afar dowladood isku xiran: waa Eritrea, waa Masar, waa maxaa la yihahdaa nimankii la Soomaaliya oo lagu sii daray Turkiga. Afartoodu waxaa la isku xirnaan weyn ayay muujiyeen. Wasaaradooda arrimaha dibadda ayaana ku kulmay halkaasi, waxaana la dhihi karaa guul usoo hoyatay ayaa la dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama isbahaysi iyo guul dabajooga, guul isdabajooga inay gaarayaan Soomaalida halkaas. Marka waxaa ku jirto heshiis amniyo aada u weyn oo meel fiican marayo. Marka wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Dowladaha markaasi maxaa la yihahdaa Sudan isku dhicitaankooda iyo dowladda Itoobiyana cirka ayuu jiraa oo xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Marka dad fara badanna waxay la yaaban yihiin in maanta Sudan la isku daaro oo iyadoo xanaaqsan waxay dhici doonto in mucaaradka Sudan iyo mucaaradka iyo muxaafidka Sudan inay isla saftaan oo Etoobiya la dagaalamaan. Ayadan halkaasi dhibaato weyn ayaa ka jirto. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hoos dhigtay xiisadii kala dhexeysa Axmedoobe, waxaana laga yaabaa in wadahadal toos oo dhex maro Axmedoobe iyo maamulkiisa iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii markaas heshiiskaas iyo isku soo dhawaashahaas meesha uu soo galo, wax badan ayaa isbedeli doono, amniga ayaana soo hagaagi doono, kala foor doorashadan laysku haysta ayaana meesha ka bixi doonto. Waxaa la dhihi karaa doorashada ee laisla ogol yahay ayaa la qaban doonaa haddii Axmedoobe kusoo biiro guddiga wadatashiga qaran uu dib ugu soo laabto. Xamse Cabdi Barre iyo Axmedoobe ayaa ballansan kulan, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe ayaa kulan markaasi yeelan doono. Waxaana ka shaqeynaya guddi dhexaadina oo dowladda Kenya soo dirtay oo Soomaali ah, Axmedoobena ay aada iskugu wanaagsan yihiin. Marka halkaasna nabad ayaa kasoo socoto oo isfaham weyn ayaa ka jiro. Ayadan wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Reer SSC Khaatumo waxay si weyn u hambalyeynayaan Cabdiraxmaan Ciro oo ay leeyihiin odayga waa guuleystay, waan soo dhaweynaynaa inuu maanta Muuse Biixi meesha uu ka baxay. Muuse Biixi oo muddo dhibaateyna dadka reer SSC Khaatumo oo ka tabanaya dhibaato fara badan. Waxaa dhici doonta in maxaabiista iyo arrimo kale laga wada hadlo oo markaasi xuduudaha laisku furo. Dagaalka hadda u dhexeeya beelaha SSB iyo markaasi SSC Khaatumo gebi ahaanba waxaa leeyahay arrintaasi way suurageli doontaa in nabad laga qaato. Marka guusha ay ku dhammaato iyo SSC Khaatumo sida usoo dhaweysana, ayadana wararkeena dambe ku maqli doontaan. Waa mahadsantii. Barnaamij share garey, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.